Fadeexadii DNA-da iyo kala dhimasho ay ku sababtay qoys walaalo ahaa oo famil ahaa oo aada isugu dhowaa. Ceebaha waxaa jira waxyaaba inta badan aan bannaanka la keenin, laakiin tani waa fadeexad ka taagan Soomaalida Maraykanka dhexdooda. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qisa iyo qalbi taabad. Qisada aan idinla wadaagayana waa qiso aan ugu talagalay in in badan oo idin kamida ay ogaato, waana fadeexad tii ugu ballaarnayd oo walaalo Soomaaliyeed ka dhex taagan, taas oo bannaanka timid muddo la qarqarinayay markii hab DNA ah oo casriya laba wiil oo walaalaha ay mareen, balse dhaxal siisay xumaantii ugu darnayd familkaasi. Saaxiibada qisooyinka ku xidhan ee qisooyinka nala soo wadaagay, aadaad u mahadsantihiin. Saaxiibada qisooyinka halkan yimid ee qisooyinkooda ka sheekeeyay, ayaguna mahadsantihiin. Qiso mar walba waxaan kusoo bandhignaa qisadaada, hadday noqon lahayd qiso arrimaha familka, hadday noqon lahayd qiso la xiriirta dhanka baafinada, hadday noqon lahayd arrimaha jacaylka iyo weliba sidoo kale khiyaamooyinka mararka qaar bulshooyinka dhex dhaco. Waana taas taan is leenahay ummadda Soomaaliyeed waxbay ka faa'iidayaan qisaadka qaar. Qisadaana waxay ku bilaabanaysaa, waxaa dhacday in qoys ilma adeera ah, waa taqaanaan, laba nin oo walaalo ah oo wada dhalatay ayaa labada qoys mid ka mid a waxay ku horumareen Maraykanka, halkii qoyskii kalena muddo fara badan badan dadaal lagu bixinayay sidii Maraykan loo gey lahaa. Sanado badan kadib qoyskii kale halkaas ayaa la geeyey. Markii ay isla tageen Maraykanka oo gobol ka mid a gobollada waaweyn ee Maraykanka ay wada degeen, waxaa dhacday in labadii walaalo ee mid midkiisa kale caruurtiisa uu soo kaxeeyey Maraykanka uu keenay, in caruurtii aabbayaashii mid uu dhintay, midna uu nool yahay. Laba ka mid a caruurtii ayaa aada iskugu dhoweyd, saaxiib ayay ahaayeen. Waa taqaanaan marka la joogo Maraykanka amba Yurubta qaarkeed, waddamada qaar horuu maray, waxaa la qaadaa hidasidaha DNA-da oo si group ah qofka inuu iska qaado si heritage ah oo ogaado meeshuu ka soo jeedo, waxyaaba noocaas oo kalea. DNA da heritage-ka ahayd marka la qaaday, waxaa dhacday in baaritaanadii la sameeyey. Marka wiil ayaa hore iskaga sii qaaday oo isdiiwaangeliyey oo DNA da iyo qorshihiisa iyo wixiisa o dhan la socday. Sidii markii la sameeyey, wiilkan wiilkii kale ayuu ku qalqaaliyey. Wuxuu dhahay, qarash badan ma anaa kaa bixinayo, kaal iska qaat. Waa la israacay. Labada wiilna ogaada waa walaalo, ilma adeer waayo, isla dhasheen. Sidii wuu ogolaaday, DNA laga qaaday. Markii laga qaaday oo resultigii loo soo dhigay, waataan website waxaa jiro aad ka arki kartid dadka familiarka ku ah oo kugu dhow, qof kasta intuu kuu jiro, cousinkaaga, eedada, walaalkaa kula dhashay, wuxuu ku sheegaa mogtahay kalawaashaha. Wiilkii hore ee wiilkan walaalkiisa DNA da ku qalqaaliyey ayaa wuxuu arkay amba groupka u soo galay wiilkan oo la leeyahay waa half brotherkaaga. You know waxaan ka hadlayo, waa half brotherkaaga, yacni aabbaha dhalay camalaa loo keenay. Wiilkaana adeerkiis aa dhalay, siday isku yaqaanaan. Yarki waa yaabay, wuu shoogay. Xafiiskii markii DNA du ku laabtay, waxay dhaheen resultiga sax waa nag waa u cuntami weyse. Yacni waxay noqonayaan marka in wiilkan ay walaalo yihiin oo isku aabbo yihiin. Waa yahay arrintii wuxuu is dhahay, waa arrintan oo kale waa ceeb, familkaa soo dhex dhigin, iraraa dhici karo, waa xubi. Walaalkiis asiga ku xigay oo DNA ka qaaday. Markuu DNA da ka qaaday oo ay soo baxday recordka sidii waay, haddana wiilkii u soo galay oo la leeyahay wiilkan waa half brotherkaaga. Cajiib. Wuxuu ogaaday marka wiilkan inuu aabihiis dhalay oo Ogaaday xaqiiq tahay. Shakigii si loo xeeriyo oo loo sii hubiyo, gabar kale oo wiilkan half brotherkaaga waa la leeyahay la dhalatay oo yar ayuu DNA ka qaaday. Isaga marka intaas uu sameynayo wax ma sheegaayo, waa ninkii cid u weynaa, wax ma sheegaayo mugta. Markii uu ka qaaday gabadhi DNA da, u soo geli weyse, waa hee u soo geli weyse. Maxaa ku cad marka? Halkaas wiil a dhinacaan soo jira bis. See qoyska loogu sheegaa marka? Tan kale, wiilkan aabiis waa dhintay. Arrintii wuu qariyey, wuu qariyey, wuu qariyey, wuu qariyey, wuu qariyey. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu uga sheekeeyey walaalkiis ka yar arrintaasi, arrintaasaa jirtee, eedo iyo aabma hore isku soo aroosa waa ma maqlin oo dhahay adaab iigi wanid adi fahmin, anisee ku fahmi karaa. Kii yaraay warka dhinacuu ka mara ma aqaane, soo bax ee wiilka waxaa ku tirahdaa, niyow anagaa nagu DNA tahay, DNA da fiiri. Kan marka ma wax ma fiiriyaba, waa laga qaaday. Hadduu fiiriyey resulti u arka sigane, wuu xanaaqay. Wuxuu dhahay, saansay ku dhacday, macquul maa, waxaan waa qaldan yihiin, saan waaye. Mayuu dhahay, waxaan u malaynaa adigana aniga waa igu jirtaa, adna waa igu jirtaa, walaashaan anaga nooguma jirto, adile anagana soo aadayo waay. Cunug shakiyaa galay, show aabbahan kalaaba ku dhalaba adiga, say ku dhacday, ma xagga lagaga soo tegay? Hooyo, hooyo, aniga ma hubtaa inay dhasheen? Waa hubna, anaga ku dhalnay. Ma hubtaa inaad dhashay? Waa kuba wax la sameeya laqaan waaye. Wiilkii afkoo furtay, wuxuu dhahay, waa inaad DNA layga qaadaa aniga iyo carruurtan kale. Mar kale lagu celiyo, waa laga qaada, walaalaatina la yidhi, half brotherkaaga waa dadkan, half brotherskaaga waaye, is ogow. Meeshaas markay dhacday arrintii, wuxuu isku dayey in aabiis u sheego. Aabihiis markuu u sheegay, aab wuxuu dhahay, war waxaas DNA da qalad waaye, waxaas ma aaminsani, waana ceeb waxaa ka hadlayso, wax la soo hadal qaadi kara ma ahan, qoysaa leeyahay, naga daa waxaan. No, aab ma jirto dhahay. Arrintii wiilka markuu aabihiis ka dhegeysan waayey, ilaa aabihi kale waa dhintay mut adeerkii, wuxuu ku dhahay, niyow soo waa ku soo koobaa, maba i dhalin baadane adiga, aniga maba i dhalinba, waxa dhan waa ogtahay. Arrintii dacway gaartay qoysaskii. Waxaa soo baxday in hooyadan aabbaha dhinto adeerka ah oo cunugan ka dhalay, amba ha u daba maro, amba wax kale ha dhacaan, amba balaayo kale ha dhacdo. Arrintii si kasta oo layskaga daba wareegay, si kasta oo familka uu qari maagay, banaanka timid. Weli way qurxaneed oo familka dhexdiisa ahayd. Dadkii jaarka ay gaartay, wiilkiyaa cidda ka guuray, cidda dhan ka fogaaday, way xumaatay arrintii. Waxaa dhintay oo kala guuray oo salaanta inay iska qaadaan diida marka labada qoys. Qoyskan oo taagan qaladuu aabbihii naga sameeyey, aabbihii nin xunuu ahaa, iyo kuwaanuu taagan aabbaheen nololuu idin sameeyey, America idin keenay, kanuu idin sameeyey, kaasuu idin sameeyey. I don't know wax mistake dhacay. Haddii qof xuntaa, hooyadiina xun bul. Hooyada ilmaha dhashay oo maamadii kaleete dhegahadal aflagaa ducaay. Ogow, ilma adeer mahaya, waa walaalo, labada aabbo waa isla dhasheen. Meeshaas markay marayso, waa taqaan Soomaalidu waxay qabaan kulamo ay iskugu yimaadaan oo alabari ah amba ducooyin ah. Kulamadii la isugu imaan jiray oo dalka gudihiisa loo imaan jiray ayaa la dhigay. Ciyaalkii waxay gar u dhigteen walaalahood, annaga walaalinaas managa qabataa. Odayaashii dhaqanka ee Muqdisho joogay markii arrinta loo sheegay, odayaashii dhaqanka ee Soomaaliya joogay markii arrinta loo sheegay, qof kasta meeshiisu baraf ku noqday. Haddaba marka waxa dhacay horta DNA day saxan tahay, waxa dhacay waa ujeedaan, waa ceeb, waa fadeexo, labadii qoysna waa kala dhinteen.
Si kasta oo gar loo galay, si kasta oo wax laiskugu soo jijiiday, si kasta oo wax laiskugu soo dhaweeyey, waa la kala dhintay. Arrinta ugu naxdinta badan waxay tahay marka wiilkii in uu qoyskii oo dhan iyo Soomaalida dhan iyo dadkii qaraabada ahayn, qabiilkii, wixii o dhan inta ka dhex baxay gobol kale uu degay. Mararka qaar waxaa is weydiiyaa wiilkan weyn ee DNA da iska qaaday, kadibna wiilkan DNA da ka qaaday ee arrinta dhan baaray, horema wax u ogaa? Inkastoo dadka qisada ila wadaagay oo qaarkood familka ay qayb ka mida yihiin ay ii sheegayaan inuusan waxba ka ogeyn, isagu iska ay just uun iska baar. Marka arrinta DNA da haddii si qoto dheer loo galo, mararka qaarna saameyn fiican ay leedahay, oo waxaa laga yaabaa dad aa kala irdhowdeen oo aabbaha isagoo kuu sheegin iska dhintay inaa hesho waa laga yaabaa. Hadda Muqdisho kale Soomaaliga rikoor ma jiro, laakiin xaggoo kale dadka rikoorkaa lahayaa. Mararka qaarna waxyaabo fadeexa ah kugu soo bixi karo, khaladaad dhacay resultigoodii waxaa ku heli kartaa si fudud, taas oo laga yaabee aabbahaa caruuruu inkiray, kuwa si qalada ku dhalay, caruur adiga si qalad ah ku dhashay, kuwaa inkirtay, Allaha naga haaye, waxyaaba noocaas oo kale ay dhacaan. Berina resultigii lasoo ogaado oo ay group kuu soo galaan. Inta badanna dadka DNA da baaro laba shay u baaraan: qof qoyska dhexdiisa cadaadis badan ka arkay ee istuhmay. Meeqa dhalinyara mataqaanaa oo diba jirta soo wacday, "Ni ani ciddada si fiican lama dhaqanto, aniga walaalahay liiga jecel yahay, waa isbaaray." Haye, haddaa isbaara saxaa noqday, kadib waa iska cudubileystay. Kuwa waxay ku leeyihiin baaritaan weli ima soo bixin. Yacni waalidka say carruurta ula dhaqmaan mararka qaar shaki keeni kartaa. Mararka qaar familkaaga dhexdiisa aragtida noogu soo qor, ma istiri dhaqamada qaar markaa aragtay familkan maba tihidba adiga, ama markaa isfiirisay muuqaal ahaan xumooyaal inay ku dhasheen, adna xoogaa aa qurux badan tahay, ma istiri ciddaan amaada ahayn, ama cidda dhan ay qurux badan tahay, xumow aad tahay, wajuxuux aa istiri, war ciddaan intee ka soo gashay? Shakiyaal badan oo dhaco waaye. Waxaa kaloo jira kaftano oo hooyooyinka carruurta la kaftamaan, adiga jidaa lagaa soo helay carruurta la isdhihi jiray waagi horeeta, cunug si lagu cabsiyo in cunuga xataa marar qaar ay niyadda ka degto ee markuu fursad iyo opportunity fiican uu helo baaritaan isku sameeyo. Anyway, kiiska noocan oo kale ah waa kiis bidhaqaniyan, diiniyan iyo Soomaali ahaanba ceeb ah. Maxay kula ahayd marka mar haddii arrintan ay saas soo baxday in la sameeyo? Maxay kula ahayd aragtidaada? Mase is leedahay ama ma is leedahay haddii Soomaalida la baaro oo DNA carruur kasta laga qaado qaladaad badana soo baxaya? Inkastoo Soomaalidu dhaqan diimeedka aada ugu wanaagsan tahay oo diinta ay ku fiican yihiin oo waxyaaba noocaas oo kale ay nagu yar yihiin, haddana dunida kale way ka dhacaan. Laakiin marka sheekada noocan oo kale ay soo gaartay Soomaalida Maraykanka, waxay noqotay qaadawaa, sababtoo ah qoyskaa la yaqiinay iyo qoyska kale, laba qoys oo walaalaha isdhex galay, isku fiican, isgarab siiyey ay ahaayeen. Laakiin Ilaahay markuu inkaar ama balaayo ama cuqubo kugu soo bixinayo, meelay ka soo baxda lama waayo musiibooyinka. Waa saas, waana sidaa sabab, waana sidaa markaan idin leeyahay mar walba hala ducaysto, sadaqadana hala badiyo, Ilaahayna halaga baqo. Haddii qisadan qiso la mid ah hayso ama qisooyin noocan oo kale ah oo ku soo maray ay jiraan, waxaa nagula wadaagi kartaa qeybta hoose ee faallada. Waxaad sidoo kale nagala soo xiriiri kartaa lambarada iyo weliba Gmailada halkan aan kuu soo dhigno, oo aan ugu tala galnay inaad foolka fool noo soo hor fadhiisato oo qisadaada la wadaagto, iyo weliba sidoo kale in aad noo soo dirto qisadaada haddii ay tahay mid qurux badan. Ma iska shakisay? DNA iska qaat. Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.